Haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato.
Xasan Cali Khayre sanadkii 1968-kii ayuu ku dhashay tuulada Jacar oo ilaa 50 kilomitir u jirta degmada Ceel Buur ee gobolka Galgaduud, waxaana dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba uu ku dhammaystay magaalada Muqdisho. Markii dagaalka sokeeye uu ka qarxay Soomaaliya ayaa sanadkii 1991-kii waxa uu qaxoonti ku noqday dalka Norway. Sanadkii 1994-kii ayuu isqoray jaamacadda University of Oslo ee dalka Norway, isagoo ka qalin jabiyey sanadkii 1998-kii, waxaana uu bartay cilmiga siyaasadda ee political science. Sanadkii 2001-dii ayuu shahaadada labaad ee masterka uu ka qaatay jaamacadda Heriot Watt ee dalka Ingiriiska. Khayre waxa uu haystaa jinsiyadaha Soomaaliya iyo Norway. Sanadkii 2002-dii ayuu ku laabtay dalka Norway, waxaana uu ka shaqeeyey hay-adda dalkaasi u qaabilsan qaxoonta ee magaceeda loo soo gaabiyey NRC, isagoo ka mid noqday saraakiisheeda sare xarunta dhexe hay-addu ay ku leedahay magaalada Oslo. Sanadkii 2006-dii ayaa waxa uu noqday madaxa hay-addaasi u qaabilsan Geeska Afrika, waxaana xilkaasi uu hayay muddo 9 sana ah. Sanadkii 2012-kii ayaa Xasan Cali Khayre waxa uu noqday madaxa shirkadda Ingiriiska ee la yidhaahdo Soma Oil and Gas u qaabilsan qaaradda Afrika. Warbixin ay soo saareen guddigii cunaqabataynta ee Qaramada Midoobay ee wadamada Soomaaliya iyo Eritrea ayaa waxay ku xidhiidhisay inuu cilaaqaad la lahaa Al-Shabaab eedaas.
Eedaasi waa uu iska fogeeyey Xasan Cali Khayre, isagoona ku dadaalay in laga saaro liiska argagixisada ay ku dareen kooxaha UN-ka u qaabilsan Soomaaliya ama loo yaqaanay UN Monitoring Group. Xasan Cali Kheyre arrinkaasi wuxuu la kaashaday saaxiibkiisii ee siyaasadda wadaagga ku ahaayeen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay in laga saaro liiska argagixisada, walow aan si toosa loogu magacaabin inuu la yahay nin argagixisa ah, laakiin kooxda UN-ka ayaa ku eedeysay in uu lacago u kala gudbiyey kooxahaasi. Arrinka UN-ka ay ku eedeysay ayaa wuxuu dhabarjab ku noqday Xasan Cali Kheyre oo xilligaasi loo diyaarinaya inuu noqdo xogayaha u qaabilsan IGAD ee dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u diyaarinayay. Kadibna waxa uu ku biiray kooxda kaambeenka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, walow la sheegay inuu dhabarka ka jebiyey. Dad badani ma rumaysan karaan in Xasan Sheekh iraade Xasan Cali Kheyre uu ahaa madaxa ololaha doorashada ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirkan idiin muuqda waa isaga, Mahad Salaad iyo Faarax Sheekh Cabduqaadir oo aad wada garanaysaan oo saaxiibada madaxweynaha ahaa, halka Xasan Kheyran uu ahaa saaxiibka dhow ee madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirkan kalena waxaa fadhiya golaha kaambeenka ra-iisul wasaare madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ninka geeska xigaa ujeedaana waa Xasan Cali Kheyre, ninka guddoominaya oo ololaha madaxda ka ahna waa Odowaa. Dhanka kale waxaa fadhiya Mahad Salaad. Wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq ayaa asna ku xiga. Dad badan ayaa dhakafaar ku noqotay markii uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin uu ahaa kambeenarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo xifaaltan xooggan ay ka dhexeeyaan labada madaxweyne. Dad badan kalena waxayba la yaabeenba markii loo magacaabay ra-iisul wasaarenimada in aysan dhici karinba inuu ninkan Xasan Sheikh la soo shaqeeyey. Dad badan ayaa aaminsan in Xasan Cali Kheyre xilligii doorashadii lagu jiray ee uu kusoo baxayay madaxweyne Farmaajo oo hoosta kala socday madaxweyne Farmaajo, laakiin uu Xasan Sheikh u muujinayay inuu yahay saaxiibkiisa dhow, taasoo markii dambe ku dhammaatay in guuldaro uu ka soo hoyo doorashadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Tankii bishii Februari ee sanadkii 2017-kii ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu magacaabay jagada ra'iisul wasaarenimo. 1-dii bishii Maaj ee sanadkaasi ayaa baarlamaanku cod aqlabiyadii ay ku meel mariyeen. Maantoo bishu ay tahay 25-ka Julaay ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxaa codkii kalsoonida ay kala noqdeen xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud.
Waxaa lagu xasuusan doonaa Xasan Cali Kheyre khudbado aad iyo aad u macaan, laakiin inta badan aan la arag waxqabadkooda, iyo isagoo xariif ku ahaa soo jiidashada dhallinyarada, isagoona taageero badan kaga helay.
Laakiin waxaa laisku raacsan yahay inuu ahaa wasaarihii ugu firfircoonaa ee soo mara 30kii sane ee u dambeeyey, maadaama uu ahaa nin dhallinyaro ah, aadna u yaqaanay qaabka loo soo jiito bulshada. Dhanka aftahannimada iyo hadalka ayuu wuxuu ahaa mid ka hadal qurxoon, kana fiican, kana aftahansan madaxweynihiisii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo inta badan aan ku fiicneen golo joogsiga ama in golaha laga hadlo, walow labadooduba ay ka simnaayeen in si toos ah saxaafadda loola hadlo oo waraysi toos ah lala yeesho, aan cidna u dhexeen ama aan lasoo jarjarin, taasoo ay kaga duwnaayeen madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray, kuwaasoo dadka hore soo hor istaagi jiray uguna jawaabi jiray waxyaabaha ay tabanayaan.
Hadday jirto qof Soomaaliyeed oo ka welwelsan maalmaha la qaylinaya ama buuq siyaasadeeda dhacaya, sidaas daraaddeed madaxdu qolalkeeday ku laabanaysaa, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinla mari doono ilaa meesha ugu dambaysa aan tegi doono. Soomaaliya waxay ku socotaa meel barwaaqo ah. Annagaa u jeednaa oo idiin soo aragnay dhulka barwaaqadaan u socnay. Iftiin baa ummadda Soomaaliyeed u yimid. Waxaan rabnaa inaan iftiinkaas la qaadno kulligeen.
Xasan Cali Kheyre ayaa la aaminsan yahay inuu guranayo dhibaatooyinkii uu u geystay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Brofesor Jawaari, oo la ogaa in qaab foolxun xilka looga qaaday, weliba ciidamo militariga, booliska iyo nabad sugidda loo adeegsaday, ilaa ay markii dambe ay ku qasabtay inuu xilka iskaga dego iyadoon wax muushina laga keenin. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabi jiray Taabit Cabdi, ayaa isna la eedsaday khilaaf dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaare Kheyre, kaasoo markii dambe ku gaboobay in ciidan la duldhigo xaruntii uu ku shaqaynayay. Waxaa kaloo aad loo xasuustaa in wasiiradiisa qaar oo qaab xun ula dhaqmay, gaar ahaan wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, asagoo shaqo qaran ku maqan uu asagoo u diray xuduudda meel shaqaaqa ay ka jirtay, inuu xilka ka qaaday asagoo goobtii ku sugan. Maantana baarlamaanka ay suubiyeen asagoo shaqo ku maqan magaalada Dhuusamareeb ay xilka ka qaadaan. Sooyaalka taariikheed ee ra-iisul wasaareyaasha la rido ayaa Xasan Cali Kheyre wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu dhibka yaraa ee laga tuuro, iyadoona ay qaadatay in asagii dhammaa oo ra-iisul wasaare ahaa hal sana, 3 sana iyo bar lagu soo gabagabeeyo wax ka yar 10 daqiiqo, oo 7 daqiiqo keliya hawada looga saaray. Walow haatan aan idila hadlayo shir jaraa'id uu qabtay uu aqbalay casilaadii lagu suubiyey ee baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ay ku suubiyeen. Dhanka kale, dad badan oo taageerayaashiisa ayaa aaminsan in Xasan Cali Kheyre uu ahaa ra-iisul wasaare howlkar ah, halyeey ah, codkana hadalkana yaqaan ee soo mara taariikhda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan 30kii sane ee u dambeeyey. Haddaan dib u mulacsano sooyaalka ra-iisul wasaarayaashii hore ee xilka laga tuuray, ugu horeeyo Cali Khaliif Galaydh oo ku adkaystay diidayna in golaha baarlamaanka laga saaro, isagoona buuq badan ka suubiyey, markii dambena uu mahmaah cajiiba ka suubiyey oo ahayd markay isku dhaceen madaxweynihiisii hore ee Cali Khaliif Galaydh ee Cayraad Cabdiqaasim Salaad Xasan: "Nin dameer dabadii ka degay meel u dhaanta ayuu waayey." Oraadaas ayaa laga qoray Cali Khaliif Galaydh markay isku dhaceen madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Soo soco, waxaad imaataa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Cali Geedi iyo waxaa isku dhacay Cabdulaahi Yuusuf, Nuur Cadde iyo waxaa isku dhacay Cabdulaahi Yuusuf, walow Nuur Cadde markii dambe uu ku adkaystay inuusan baxaynin ilaa uu Cabdulaahi Yuusuf uu baxo, beesha caalamkana ka dhaadhiciyey in dhibaatada Soomaaliya uu yahay Cabdulaahi Yuusuf. Markii dambena Cabdulaahi Yuusuf barqacad uu ka diray magaalada Muqdisho, isagoona iscasilay. Sheekh Shariif waxa uu eriyey laba ra-iisul wasaare, Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo. Xasan Sheikh waxa uu eriyey laba ra-iisul wasaare, Cabdiweliyuulka saa u taqaantiin Cabdiweli Sheikh iyo Saacid Faarax Shirdoon, walow intooduba ay dagaalameen oo ninka ugu yarba ay qaadatay jiidkiisa muddo bila ama dhowr isbuuc, laakiin Khayre uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu dhibka yaraa ee taariikhda si fudud lagu rido, iyadoona lala yaabay saamayntii ku lahay dowladda iyo maanta sida loo galay. Lama garanayo mustaqbalka Khayre iyo siyaasad ahaantiisa meesha ay ku dambeyn doonto, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu isku soo sharxi doono xilka madaxweynaha marka la gaaro 8-da Februari, haddii ay dhacdaba doorasho. Waxyaabaha naxdinta leh ee dowladdiisii ay dhibaatooyinka geysatay ee lagu xasuusto waxaa ka mid ah ninkii loo dhiibay ee jabhadda ONLF ka tirsanaa, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, isagoona dowladdiisa ay ku faantay inay ninkaasi dhiibtay una mahadcelisay dowladdii loo dhiibay, iyadoona dowladdiisa ay liiska argagixisada ay ku dartay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ilaa ay haatan dowladda Soomaaliya uu liiska argagixisada ugu jiro. Warbixintan waxaa idiin daariyey anigoo ah Maxamed Alfa. Halkaa kala socotaanna warbaahinta Qaansa Roobaad. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, ra'yigaagan hoos inoogu reeb. Salaamullaahi calaykum.